Dambeeya waxa uu yahay alhaadi. Alle subxaanahu wa tacala waxaa lagu magacaabaa inuu yahay hanuuniye, inuu wax hanuuniyo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamaa. Magacaana Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa ku sheegay: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraatin mustaqiim. Alle waxa uu leeyahay, Ilaahay waa ka hanuuninaya dadka muminiinta ah, waa ka ku hanuuninaya jidka toosan. Alhaad waa Allaha wax hanuuniya wey. Wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, Rabbigaabaa kuugu filan mid ku hanuuniya. Haadiyan waa alhaadi, waa Allaha wax hanuuniya wey. Hanuuninta waa inuu Alle kugu hanuuniyo, ku siiyo, ku garansiiyo, ku karsiiyo, ku waafajiyo wixii dantaada ah adduun iyo aakhiraba. Laakiin hanuuninta Alle subxaanahu wa tacaala uu wax hanuuniyo waxaynu u qaybinaynaa afar qaybood baynu u qaybinaynaa. Hanuunin guud oo Alle subxaanahu wa tacaala cid walba uu hanuuniyo. Quraanjadii baa la hanuuniyey oo waxa lagu hanuuniyey sidai arsaaqdeeda ula soo bixi lahayd. Xayawaanaadka kala duwan, insaanka iyo jinka iyo insiga, intaba Alle subxaanahu wa tacaala waa hanuuniyey. Alladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada, waa Allaha shay kasta abuuray kadibna hanuuniyey. Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada, waa Allaha qadaray makhluuqaadka kadibna hanuuniyey. Taa waxaynu ku sheegaynaa hanuunin caama, yacni cid walba, xataa gaalka waxaa lagu hanuuniyey shaqadiis iyo danihiis iyo caafimaadkiis iyo wuxuu u baahan yahay adduunyo ayaa lagu hanuuniyey. Hidaayada labaad ama hanuuninta labaad waa in wadada xaqa laysku hanuuniyo, la istuso, in la istuso oo lagu caddeeyo oo lagu bayaamiyo. Taana adilo badan baa inoo tilmaamaysa oo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu uhi: yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay cidduu doonana waa hanuuniyaa, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa lumiyaa. Alle waxa uhi: wa ama Thamuudu fahadaynaahum, waanu hanuuninay, fastaxabu alcamaa cala alhuda, indhala'aan bay ka jeclaysteen hanuunkii. Yacni hanuunkii waa la tusay oo waa loo caddeeyey, laakiin may qaadan oo may aqbalin. Aw taquula low ana Allaha hadaani, intaanay naftu odhan maalinta qiyaame, low ana Allaha hadaani, hadduu Alla i hanuunin lahaa, oo bimacnaa i tusi lahaa xaqa, i tusi lahaa, i waafajin lahaa. Wma kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum ma yattaquun. Alle subxaanahu wa tacaala cidna lumin maayo inta uu hanuuniyey dabadeed, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala xaqa uu cadeeyo, xataa yubayina lahum ma yattaquun. Hidaayadaas waxaa loo yaqaanaa waa hidaayat dilaala walirshaad, in Alle subxaanahu wa tacaala xaqa ina tuso, uu ina tuso. Ta labaad, ta saddexaad waxay tahay waa hidaayat tawfiiq walilhaam. Alle subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninta ku waafajiyo, kugu ilhaamiyo, ku karsiiyo, aad samayso. Ta noocaasna waxaa loo yaqaanaa hidaayat tawfiiq. Ta noocaasa Ilahay unbaa gacanta ku haya. Alla waxa uu leeyahy: laysa calayka hudaahum, hanuunka in la waafajiyaa Nabi Maxamedow kuma saarna, walaakina Allaha yahdi man yashaa, hase yeeshee Ilaahay baa ciduu doona hanuuniya, bimacnaa waafajiya oo qalbiga u geliya, hanuunka u geliya. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay waxa uu leeyahy Nabi Maxamed oo adigu ciddaad doonto ma hanuunisid, yacni hanuunka ma waafajisid, laakin walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa ciduu doono waafajiya oo waxa weeye ka dhiga mid samaynaya hanuunka. Adiladeedu waa badanta. Hanuunka Alla subxaanah wa tacaala dadka waafajiya, hidaayat tawfiiq waa hanuuninta waafajinta wey. Waa tan loo diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ta nabiga loo sugayna, wa inaka latahdii ila siraatin mustaqiim, Nebi Maxamedow jidka toosan baad dadka ku hanuunisaa. Hidaayada loo sugay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dadka khayrka ugu yeedhaya, culimada iyo ducaadda iyo dadka hanuunka ka shaqaynaya, toodu waa in ay dadka xaqa tusaan, xaqa inay tusaan, u caddeeyaan, gaadhsiiyaan. Laakiin dadku inay qaataan Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilahay unbaa taa iska leh. Waa ta nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam, dadka kalena waa ka mudan yihin oo waxa weeye ma helayaan. Hidaayada ugu dambaysa afraad waxay tahay halkaynu ku dambayn doonana Ilaahay baa inagu hanuuninaya. Dad waxaa lagu hanuuninaya maalinta qiyaame xagga jannada, jannay ku dambaynaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuninaya. Dadna jaxiim iyo jahanama iyo cadaab ayaa lagu hanuuninaya oo wadadeeda waxa weeye la qaadsiinaya. Ahlujannuhu markay jannada galaan waxay odhanayaan: alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa hanuuninta uu nagu hanuuniyey jannada inaanu soo galno. Xagga naarta haddii aynu eegnana, min duuni illaah fahduuhum ila siraati aljaxiim, uxshuru aladiina dalamuu, soo xashriya kuwa dulmiga sameeye gaalada ah, iyo wa aswaajahum xaasaskooda, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah, iyo Ilaahay sokadii waxay caabudayeen hala keeno. Fahduuhum, ku hanuuniya, ila siraati aljaxiim, yacni wadada jaxiimkana waxa weeye hala tuso oo waxa weeye hala qaadsiiyo. Waa hidaaya ila aljannati wannaar, waa hidaayat fi alaakhira. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati alnaciim. Taana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tusaale ayuu uga dhigay. Idan hidaayada ama hanuunka hadduu yahay hanuunka guud inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo oo hidaayo taama uu ku siiyo oo danahaaga adduunye Alle subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo, hadday tahay hanuuninta xaqa lagu tusayo, cilmi lagu siinayo, diinta lagu fahansiinayo, oo qaybta labaada. Qaybta saddexaad oo ah Alla inuu ku waafajiyo oo aad dhaqan geliso, saddexdaa hanuunba Alle subxaanahu wa tacaala waa la weydiisanaya. Saddexdaa hanuun haddii aad isla hesho, waxaa Alla uu ku siinayaa hanuunka afraad buu ku siinaya, oo maalinta aakhiro jannada ayaa lagugu hanuuninaya. Hanuuninta iyo hidaayadu ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey maalintii 5 jeer inaynu weydiisanno. Suurat lfaatixa horeynu u sheegnay, wax allaale wixii ducada lagu ajiibayay baa lagu dhameeyey suurat lfaatixa. Qofku markuu doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax baryo si ducadiisa loo ajiibo, waxaa laga doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu ammaano, ammaantiisa badiyo, tilmaamihiisa wanaagsan ku ammaano, magacyadiisa ugu dhowaado, oo waxyaabaha keenaya ducada in laga aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a inaad isdullayso, xaqiiqadaada inaad ka waranto, waxaad tahay inaad sheegto, waxaad gelaysa iyo waxaad gudaysa inaad caddayso, ictiraaf aad Ilaahay u aqoonsanayso waxaa tahay. Taasina waxay keentaa ducada in lagaa ajiibo. Iyadoo qabi kugu jirto ama aad wax isbidayso ama aad isleedahay xaq baad u leedahay in lagaa ajiibo, ta noocaasa ducada lagaga ajiibi maayo. Intaba inta la sheegay ayaa waxaa la ina faray maalinkii iyo habeenkii la inagu waajibiyey 5 jeer inaynu ducada ku ducaysano, ihdina, Ilaahayowna hanuuni. Haddii sunnayaasha lagu darana 40 bay gaadhaysa. Shanta salaadood 17 jeer baynu la imanaynaa ducadaas, ihdina siraat almustaqiim, faatixada. Haddii loo geeyo 10 salaatuleyla ama 11 salaatuleyla, laba duxa ah, 10-ka rawaatibtee salawaadka la socda, ilaa 40 bay isku gaadhayaan. 40 jeer maalin iyo habeen salaada dhexdeeda inaad ku ducaysanayso ihdina asiraat almustaqiim. Maxaa sidaa loo leeyahy? Maxaynu ugu soo celcelinaynaa? Adoo salaadii tukanayo, xitaa salaatuleyl tukanaya, baa waxaad ku celcelinaysaa ihdinaa, Ilaahayowna hanuuni. Sababtu waa maxay?
Culimmadu waxay leeyihiin hidaayada marna ka maarmi maysid, waayo axwaashaada haddii aad qiimayso waa xaalado mid kastoo ka mid aad hanuun u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa waajibaad baad ka tegaysaa, waxaad u baahan tahay inta lagu hanuuniyo waajibaadka inaad la timaado. Waajibaadka aad la imanaysa lafteeda waxaa laga yaabaa inay nuqsaan tahay oo sidii la doonaya inaadan ula iman, inuu Alle subxaanahu wa tacaala hanuuninta kuusii ziyaadiyo oo aad si fiican u gudato. Waxaa laga yaabaa dunuub baad samaynaysa, Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaa ilaaliyo oo lagaa hanuuniyo waad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waxyaabo wanaagsan oo aad samayso qaabka ugu wanaagsan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa meel looga baahan yahay cibaado inuu shaydaanku kaa leexiyo oo cibaadada loo baahan yahay mid ka hoosaysa uu kugu mashquuliyo. Waxaa taagan xaalad baa taagan waxbixin, ummaddu ay gaajo u dhimanayso. Waxaa laga yaabaa salaatuleyl iyo cibaado gaara inuu kugu mashquuliyo. Waxaa loo baahan yahay gurmad baa loo baahan yahay, xooggaagaa loo baahan yahay, xoolahaagaa loo baahan yahay. Taa lafteeda waxaad u baahan tahay hanuunada kala duwan ka ugu wanaagsan in lagugu hanuuniyo. Waxaad u baahan tahay xataa haddii lagugu hanuuniyo inaad ku sugnaato, oo in badan waxaa dhacaysa inta aad wanaagsanaato inaad hoos u soo dhacdo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu sugo. Idan halkaa waxaad ka dareemaysa waxaa lagaa hanuuninayaa waxyaabo ku wiiqaya oo kuu diidaya wanaagga inaad samayso, Alla inuu kaa leexiyo. Alcawaa'iq walmawaanic, hanuunin baad u baahantahay. Idan hidaayooyinka iyo hanuunada aad u baahan tahay wax la soo koobaya maaha. Sidaa awgeed baynu mar walba aynu ugu soo celcelinaynaa ihdina asiraata almustaqiim. Qofku maaha inuu yidhaahdo waan tukadaa, waan dadaalaa, waan hanuunsanahay. Marka loo eego waxa kaa maqan iyo inta aad hayso, waxaad ogaanaysaa xikmadda iyo ujeeddada Alla subxaanahu wa tacala uu inoogu jideeyey in waxa weeye la weydiisto mar walba iyo xilli kastaba waxa weeye hanuun Alla subxaanahu wa tacaala in la weydiisto. Maanta insha Allahu tacaala intaasaynu ku joojinaynaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.